Deni waa madaxweynaha ugu wanaagsan maamul goboleedyada dhan. Majarteenka Deni waa caynayaan, my friend. Mulaaxay u bixiyeen, mulaaxa. Majarteenka waa reerka ugu wanaagsan waaye Soomaalida, ugu boqorsan waaye wallahi. Deni haddaa wax ka sheegtid, madaxdooda haddaa wax ka sheegtid, waxba ka kulama hadlayaan. Ogaadeen le wax ka sheeg. Axmed Madoobe oo mujrim haddaa wax ka sheegtid, aakhri hadduu hataa kuwii dhintaa soo hadlaya. Waxaas waa doqonnimada iyo jaahilnimada iyo dullinimada iyo cawaannimada waaye. Majeerteen maanta o dhan haddaa ninkaan caynaysaa, mulaaxay u bixiyeen, khaniis ay dheheen. Maalin dhaweyd badduu galay, cunug yaruu badda la galay oo is afuufayeen kulaha, waa yaabaane. Deni oo ka cabanaya waa liicaaya, ma arkaysid. Deni hataa diinta Islaamkay ka saareen, Soomaalinimadii ay ka saareen, Sansibaar ay ugu yeereen, Sansibaar ay ugu yeereen, Sansibaar ay ugu yeereen. Deni cayda lagu dhuftay qof lagu dhuftay male, hataa Madaxweyne Xasan Sheekh saa looma caayin. Deni oo maalinna complain garaynaya oo dad baa i caaya, dad baa iisoo fariistay, ma arkaysid. Waxba kama soo qaado. Ani hataa dhowr goor aan shaarbaha ku qaatay. Deni daama weynaa u bixiyay. Ani magacyadii loo bixinayay Deni ee collectionka ahaa, magacihiisa waa collection, magacyadii collectionka ah ee loo bixinayay Deni, ani waxaan ku darsaday Deni daama weyne. Deni waa ninka hadday noqoto dimuqraadinimo ninka number one, ninka bedeli kara waaye Madaxweynaha Xasan Sheekh, ninka bedeli kara waaye, ma garat? Because qofka madaxweynaha ah ama madaxda ah waxaa la fiiriyaa qofkan marka la caayo, la eedo, la dhaliilo, reactionkiisa la fiiriyaa. Some of the guys ciidan bay dirsanayaan, qofkii wax ka sheegaba dila. Kaas leadership qualities ma laha. Kan xun iyo kan wanaagsanba adaa madax u ah. Kan ku ammaanan inaad dhegaysataa la rabaa, kan ku caayana inaad dhegaysataa la rabaa. Weliba kuwa ku caaya inaad aad u dhegaysataa la rabaa. Kuwaasaa runta sheegaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin ku ammaanay run kuuma sheegaya, waa ku lugoynaya, my friend. Ninka ku caynaya run kuu sheegaya. Ninka ku caynaya shilinkaa ma rabo. Kan ku ammaanaya dan buu kaa leeyahay. Ya waa ku leefleefaya, dan buu kaa leeyahay, waxaan ahayn buu kugu sheegaya. Iska ilaaliya dadka idin ammaana. Wallahi runaa idiin sheegaya. Wallahi dadka idin caaya dhegaysta. Dadka idin caaya xigmado badanaa ku jira oo u wanaagsan leadershipkaaga, oo u wanaagsan futurekaada siyaasadeed, ya your political future. Strategiga aad ku socotid wax baad ka beddelaysaa caayada markaad dhegaysatid. Dadkan ku caynaya runtay kuu sheegayaan, cay ma ah. Wax allaala waxay kuu sheegeen run waaye, waa straight signal, my friend. Waa inaad dhegaysta, wax kala baxda. Kuwa ku ammaanaya ha dhegaysani. Kuwa ku ammaanaya leefleef waaye, lacagay kaa rabaan. Waa kuwa hunguriga bartaasa u daloosha. Ammaantana ay ku ammaanayaan mid dhab ah kama ah, mid tolnimo ah ma ah, mid wanaagsan oo daacada ma ah. Ammaantan ay ku ammaanayaan waa interest, personal interest ay wataan. Lacagu kaa rabaa, inaad asxaan u fashu kaa rabaa, inaad u yeertid ood ku martiqaadid meesha uu jooguu rabaa. Laakiin dadka daacadda waa kuwa runta kuu sheegaya, waa kuwa xumaantaada sheegaya. Xumaantaaday taataabanayaan. Xumaantaada markaas waa signal laguu soo diray, waa inaad inta ay sheegayaan baad ka dheeraataa. Uma jawaabaysid, dila oo soo qabta ma lihid, waa u gambinaysaa. Waxyaalahan ay sheegayaan inaad iska daynaysa. Ma arkaysid Deni oo waa laisoo caayile, ma arkaysid Deni oo naago intuu soo ururiyo aan dhahay iyo caaya ninka sida Ducaale oo kale, habrihii sheegadka ah iyo habrihii duurka ka imaadeen iyo habrihii wecelnimada lagu dhalay, wecelnimaa lagu dhalay, some of them uu soo ururiyey. Markaasa wuxuu leeyahay waa daciifnimada adduunka meesha ugu dambaysa waaye. Adoo madax ah in aad u dhaqantid sidii dhoocilaha oo kale, you don't have leadership qualities. Waa cajaa'ib waaye. Annaga leadership qualities qofku inuu leeyahay iyo inaanu lahayn waxaan ku garanaynaa waa doondoonanaa, waa doondoonanaynaa qofkan, waa juqjuqaynaynaa. Reactionkiisa waad ka fahmaysaa wuxuu yahay qofkan. Sometime qofaan waxba aan ahayn oon waxba aan ku jirin aan taabanaynaa, ma garat? Waxaan gaarsiinaynaa to the highest degree of boiling point aan gaarsiinayna, meesha ugu sarraysay bini aadan uu ka xanaaqan gaarsiinayna. Meelo aan bini aadanka laga taabanin baa ka taabanaynaa qofkan si aan u ogaano valuegiisa, qiimaha uu qofkan leeyahay.
Aan qiimaha lahayn waa sidii warqad ay dabayl qaaday oo kale. Marka qof haddaad aragtid madax ah oo qof kale u jawaabaya, madax ma aha. Adiga qofkan lama sinid ba aad u jawaabaysid, dadka kula siman u jawaab. That's how it is. Wasiir baa tahay, wasiiradaada la hadal. Hataa wasiir ku-xigeen lama hadlaysid. Wasiir wasiir buu la hadlaa, my friend. Jiheeyo wasiir oo truck, jiheeyo oo weli gaajo hayso oo truck driver ah oo dhegihiisa ay qiiq ka baxayaan oo waxba u aabayeelayna aa usoo fadhiisanaysaa. Ani haddaan wasiir ah, wallahi bila isoo caayaan dhihi lahaa dadka kuwa ay caayaan lacag siin lahaa. Dad baa mooda cayda inay cay tahay, xumaan oo lagaa sheego inay cay tahay. Ani cayda iyo ammaanta, ammaantaan necbahayba, caydaan jeclahay. Waan fiirinaa, waan fiirinaa, marka jawaabtiisa lay siinaya, ma garad? Kuwa qaar uma jawaabo. Marka madaxda jecel in la ammaano, they have less qualities than those aan u baahnayn in la ammaano. Madaxda qaar waxay jecel yihiin in la iska ammaano oo bulaash lagu ammaano, doqomo wey kuwaas. Madaxda kuwa ugu wanaagsan waxaa waaye kuwa ammaanta iyo cayda ay isugu mid tahay. Yeah, he don't care dadkan waxay sheegayaan. Muxuu ii ammaanayaa buu leeyahy ninkan, lacag kaa rabaa. Kan muxuu ii caynaya? Ka ku caynaya always he saying the truth, kaasaa run sheegaya. Ka ku caynaya ee waxyaalaha uu sheegaya ay kaa xanaajinayaan, kaasaa run sheegaya. Madaxdaan la hadlaya, waa inaad dadka idin caayaya u fiirsataan. Maxay idinku caynayaan qofkan? Waay raadi qofkan wuxuu waxaan kuugu sheegayo. Waxa uu sheegaya ma wax dhaboo jiraa mise waa wuxuu adiga un kugu fadeexadaynayo? Ya qofkaas la saaxiib, account fake oo u samayso. TikTok hadduu ku jiro oo adiga madaxweyne tahay, dadka ku caaya account fake ah loo samaystaa, luuqaa loo galaa, waa lala sheekaystaa. Qofkan waxaad fahmaysaa waxaan inay ka daacadinimo madaxweynahaas xunka adiga iscayno sidii Hitler oo kale samee. Intaad wejiga bedelatid, Hitler intuu wejiga White House ku tegi jiray, markaasuu dhihi jiray "Hitler down." Marka adiga waxaad samaynaysaa accountaad furanaysaa, TikTok account waa fake ah, waad la hadlaysaa: "Wana ninkan nin xun waaysa isaga qabana," aad leedahay. Ya maxaan kula talinaa ninkan? Qofka waad la sheekaysanaysaa, qofka kuma yaqaano, sawir fake aad saaranaysaa. TikTok la iskama waco, meelaha Facebook ay kusoo wacayaan ha gelin. Facebook iyo Snapka waa la iska waca, ha gelin. TikTok is very good for the leaders. Dadka madaxda TikTok waa u fiican yihin. Account fake aad samaysanaysaa, sawir dad kalaad saaranaysaa oo ummado kale ah, ciyaartoy sawirkeeda ama ubaxaad saaranaysaa, nin daaciyaad iska dhigaysaa, sadaqada meesha lagu ururinayo waa ku darsanaysaa labadaada dollar, meeshii lagugu caynayo waad gelaysaa. Adaa live soo furanaya mararka qaar, tuugaanaan ka hadlaynaa aad leedahay, waa kugu soo shamuurayaan. Adi la iscay, marka dambe cayadaad la qabsanaysaa, you will be very funny leader baad noqonaysa. Laakiin haddaad uusada isku dhejisid oo dhiikar isku ridid oo sokorta ay kuu kacdo, cimri deg dega isku ridaysaa, my friend. Dadka waa la raacaa sida biyaha daadka la isku raaciyaa, dadka loola socdo waa la israaciyaa dadka. Weligaa gees kale ha u dabaalanin, geeskay biyaha u socdaan u dabaalo. Dadkaan la sheekayso, ku nafis. Markaad ofiskaada iska dhex TikTok soo gal, live-afka dhegeyso oo commentiga iyaga laftooda ku cay, commentiga ku cay, my friend. Kii ku soo caynay luuqa u galay, suuba ku dhashay ku dhahay aarso. Ninaan aarsanin waa nin hooyadiis ay dhalin, ma garata? Waa uurka hooyadiisa ku jira ninaan aarsanin. Madax baa tiin, maalin kasta waa laydin caaya, see laydin caayi karaa? Adinkana intaa accountimo samaysataan caaya, maxaa idinka galay?